Habeenka camalka la qabtaa 1000 bilood uu ka fadli badan yahay 83 sannadood iyo 4 bilood oon laylatulqadri ku jirin ayaa camalka aad habeenkaa qabataa waxa weeye uu ka fadli badan yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kelmaddeenna ama fariinteenna ama dardaaranka aynu halkan insha allahu tacaala maanta isaga gudbinaynaa waa xawla alcashri alawaakhir min Ramadaan, waa tobankaa dambe ee bisha Ramadaan. Sida walaalayaal aynu wada ogsoonnahay, waxaynu taagannahay kadinkii ama albaabkii tobankaa dambe ee bishaa barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa labaatankaa hore wixii acmaal wanaagsan ahaay aynu qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo. Intaa inoo hadhay iyo tobankaa dambena kuwii ka faa'iidaysaa leylatulqadriga Ilaahay waafajiyo, u dembi dhaafuu, naarta ka xoreeyo, Allah inaga yeelo. Walaalayaal, tobankan dambe ee Ramadaan waa ay ka fadli badan yihiin labaatankaa hore. Waa goboodii iyo halka markaa fadliga bishu uu isugu tegey, waxayna tusinayaa fadligaa iyo qiimaha ay leedahay danayntii iyo iska xil saariddii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu daynaynayuu iska xil saarayey ayaa ina tusinaya. Nebigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam dee waa ka laynoo soo diray inuu markaa shareecada iyo diinta inoo caddeeyo, meel alliyaaliyo meeshii khayr iyo wanaag ku jiro ina tusiyo, wixii xumaana ama dhiba ama sharana inooga digo. Waa ka uswadeenna iyo qudwadeenna ah ee wax kasta aynu kaga dayanayna wixii aan isaga khusuusiyaadkiisa ahayn. Sida xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan Caishe laga warinayo, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa la yajtahidu fii gayrihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaali jiray acmaasha wanaagsan ee kala gedisan uu samaynayo tobankaa dambe dadaal iyo si aanu markaas ugu dadaalin intii kale ee labaatankii hore soo socday, si aanu ugu dadaalin baa nebigu sala allahu alay slam ugu dadaali jiray. Oo waxa weeye acmaasha khayrka ee kala gedisan ayuu markaas si gaara nebigu sala allahu alay slam ugu dadaali jiray. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, bay leedahay Caaisha, idaa dakhala alcashru, marka ay tobanku soo galaan, axya leyla, habeenka ayuu noolayn jiray. Noolayntaa habeenkana waxa laga wadaa waxa uu ku camiri jiray, wakhtiga uu ku buuxin jiray khayraadka iyo acmaasha wanaagsan ee kala gedisan. Hadday tahay markaa salaad iyo tahajud uu mar markaa sameeyo, hadday tahay maruu qur'aan akhriso, hadday tahay maruu markaas Ilaahay baryo, waxa weeye iyo xuskiisa ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana waa toosin jirayoo waxa weeye cibaadadaa isagamu gaar yeeli jiray nafdiisa, ehelkiisa markaa xaasaskiisa iyana waa toosin jiray si ayaguna markaa khayrka ay uga faa'iidaysaan. Wajadda washadda almi'zar, waa dadaali jiray, guntigana waa giijisan jiray oo cibaadada ayuu faaruqi jiray, oo dumarka markaas waxa weeye howlahooda waa iska joojin jiray. Waxaa kaloo tusinayaa fadiilada ay leedahay tobankan dambe, nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu ictikaafi jiray, howlihii kale oo dhan waa iska joojin jiray, masaajidka ayuu ku sugnaan jiray. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, rasuulku sala allahu alay slam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, wuxuu ahaa mid ictikaafo tobanka dambe ee Ramadaan.
Xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilahay intuu ka oofsanayey tobankaa dambe waa ictikaafayey. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, intaa kadibna waxaa ictikaafay oo halkii ka sii waday dumarkiisii iyo xaasaskiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isweydiin leh, maxay tahay sababta ama ujeeddada nebigu sala allahu calayhi wasalam dadaalkaas iyo danaynta gaara uu tobankan u siinayey? Maxaa uu ictikaafayey ee masaajidka ugu nagaanayu markaa guryaha uga soo guurayey? Kow, waxa ugu weynee nebigu sala allahu alay slam u samaynayey, iyadoo dee markaa ictikaafka uu doonaya ajrigiisa inuu helo, iyadoo doonaya markaa cibaado dheeraada inuu sameeyo, waxa ugu weynayd ee nebigu sala allahu alay slam ictikaafka u samaynayey waa litalabi leylati alqadri, habeenkaa leylatulqadriga la yidhaaha qiimaha leh, waxa weeye raadinteeda iyo siduu ula kulmi lahaa ee uu habeenkaa u cibaadaysan lahaa ayuu samaynayey. Taana waxaa tusinaya xadiidka Imaam Muslim warinayo, waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaan ictikaafay tobankii hore bisha Ramadaan, altamisu haadihi leyla, anigoo raadinaya habeenkaa leylatulqadriga. Kadib haddana uma ictakaftu alcashra alawsat, haddana tobanka dhexe ayaan ictikaafay aniga oo raadinaya haddana habeenkaa. Kadib waa la yimi oo malakul Jibriil ayaa ii yimi, faqiila lii innaha fi lcashri alawaakhir, waxaa laygu yidhi habeenka aad raadinaysaa tobanka dambe ee bisha ayuu ku jiraa. Faman axabba minkum an yactakifa falyactakif, qofkii haddaba doonaya jeclaysanaya inuu ictikaafo oo masaajidka uu ku sugnaado si uu markaa waxa weeye cibaadada ugu faaruqo, si uu markaa habeenkaa ugu dadaalo, ha ictikaafo baa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi. Factakafa annaasu macahu, dadkii dabeetee nebiga sala allahu calayh wasalam ayay la ictikaafeenoo masaajidkii ay kula nagaadeen. Waxaa kaloo weliba nebigu yidhi, waxa lay tusiyey weliba habeenkaasi habeen tiro dhimana, 21, 23, 25, 27, 29 inay tahay baa lay tusiyey. Weliba waxaa kaloo aan arkay anoo habeenkeedaa ku sujuudayaa dhoobo iyo ciid. Dabeetana habeenay 21 ahayd ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam soo baxay, markaasaa roob baana da'ay, waxa darooray markaa dee masaajidka saqafkiisa oo markaa cariish ka samaysnaa ayaa darooray, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu markaa dhoobo iyo markaa ciid iyo markaa biyo ugu sujuuday. Markii uu salaada ka baxayna wejigiisa lagu arkay dhoobadii iyo biyihii uu tilmaamayay ayagoo ka muuqdaan. Habeen 21 ayaanay ahayd. Waxayse culimmadu ay tilmaamaan inaanay sanad walba habeen geline, habeenay 21 ee geli karto, sanad kale 23-ka, sanad kale 25-ka, sanad kale 27-ka. Maxaa loo qariyey? Waxa loo qariyey waxa weeye inaanu qofku habeenkaa sugna eeganine, inuu tobanka oo dhan ku dadaalo si khayrkiisa iyo wanaaggiisu uu u bato. Maqsuudka laga leeyahay ictikaafkana waxa weeye qofku inuu dadka ka soo dhex baxo si uu markaa ugu faaruqo oo jaanis markaas ugu helo daacada Ilaahay, isagoo ku sugnaanaya masjid ka mida masaajida Ilaahay, oo dee abaalmarinta ictikaafka iyo acmaashaana raadinaya, isla markaa habeenkaa laylatulqadriga si ula kulmi lahaana waxa weeye raadinaya. Habeenkaa laylatulqadrigu waa habeenkaa qadarka iyo sharafda leh, waa habeenkaa maqaadiirda sanadkaa dhacaysoo dhan malaa'igta loo soo jaro ee looxulmaxfuudka inta laga soo jaro loo soo gudbiyo. Waa habeenkaa barakaysan ee qur'aanka iyo waxyiga hanuunka bini aadmiga waa lagu iba furay ee markaa waxa weeye soo dejintiisa la bilaabay. Waa habeenkaa camalka la qabtaa 1000 bilood uu ka fadli badan yahay, 83 sannadood iyo 4 bilood oon laylatulqadri ku jirin ayaa camalka aad habeenkaa qabataa waxa weeye uu ka fadli badan yahay. Man xurima khayruhaa, qofka habeenkaa khayrkeeda la seejiyaa, qof khayr oo dhan la seejiyey Ayuu noqonayaa. Marka ujeeddada loo ictikaafayo loogu dadaalayaa waa inaad habeenkaa la kulanto. Habeenka nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha ugu mudan ee lagu ducayso waxaa ka mid a: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, mid cafwid iyo saamaxaad iyo dhaafid badan ayaa tahay, cafiga ayaa jeceshahay, Ilaahayow iska kay cafi. Habeenkaasi calaamadaha ay leedahay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay habeen furan oo deggan inay tahay oo aan qabow iyo kulayl midnaba lahayn. Subaxdeedana cadceeddu waxay soo baxdaa iyadoon shucaac lahayn, sida tashti oo kale aad moodo ayay soo baxdaa. Markaa baaraka allahu fiikum, Allah hayna waafajiyo, laakiin aan ku wada dadaallo tobankaasoo dhan. Goorma ayay tobanku bilaabmaan? Waxay bilaabmayaan habeenka 21-ka bishu ay tahay, maqrib dabadii ayay bilaabmaysaa. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Qaarkood baa qabaa inay subaxa bilaabmayso. Xadiis nebiga sala alla alay slam ka sugnaaday oo inuu subaxa markaa meeshii uu ku ictikaafayey galay ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Culimmaduna waxay leeyihiin macnaha nebigu sala alla alay slam habeenkii buu sii niyeeyey, laakiin meeshuu ku ictikaafayey wuxuu galay uu ku gaar noqday oo khalwadiisa gaarkaa uu galay waxay ahayd koobe subaxii ayay ahayd, laakiin niyada wuxuu sii niyeeyey oo uu bilaabay habeenkii ba. Marka habeenkii ayaa la bilaabayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantiin inuu ina waafajiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa laylatul qadriga inuu ina waafajiyo, kuwii Ilaahay aqbale u dembi dhaafa Ilaahay naga yeelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabta Ilaahay inuu inaga siiyo oo deg deg oo caama Ilaahay inuu inooga furo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay naga saaro, colaadaha Ilaahay naga demiyo, boggeenna burcadiisu mariyo, dadka muslimiinta meel kastay joogaanna Ilaahay u gargaaro, cadowgooda markaa ku xadgudbaya Ilaahay uga gargaaro. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.